Gaaladu Doomsday bay dhahaan, maalinta qiyaamahay ku sheegaan. Maalintaas waa maalintii Muuse ugu dambeysay madaxweyne laydhaa, mudane madaxweyne laydhaa, waa maalintii ugu dambeysay. Muuse waxaa ku soo foolle qodobka dastuuriga xilgudasho la'aan in berri ka maalin lagu soo eedeeyo inuu xilka ku waayo xilgudasho la'aanta. Markuu xilka ku waayo xilgudasho la'aantaana, xukunka dalka waxaa qaban doonaa guddoomiyaha golaha guurtida oo Saleebaan Maxamuud Aadan iminka uu ku fadhiyo, haddii uu sii noolaado intaa uu Ilaahay daayo. Guddoomiyaha golaha guurtida kursi ku fadhiisan doona. Waxay noqon doontaa inuu guddoomiyaha golaha guurtidu xukuumad koobanoo gaadhsiiso doorashada dalka uu soo dhiso, muddo gaaban ku soo dhiso, muddo gaabanna uu ama muddada ugu horeysa suurtagalkee doorasha ku qabsoomaysana uu doorashada ku qabto. Waayo ninkii u xil saaraa ee waajibkaa dastuurigii uu saaraa oo madaxweyne maanta kursiga ku fadhiyaahi xilkaa gudashadiisii uu ka baaqsaday. Markaa sabab loogu sii sugo iyo waxa la wax lagu sababeeyo oo la yidhaahdo ha loo kordhiyo berrituu qaban doonaaye, meesha ma taalo.